Xaqiiqda dhabta oo jirto ayaan kuu sheegay. Haddii labadeena aad si wada jir ah noo wada qaadan karin, labadeena jacaylna wada siin karin, labadeena farxadna wada siin karin, labadeena na guursan karin, aniga iska kee iloow. Markaas wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga jacaylkaaga ma iloobi karo. Qof igu weyn ayaa tahay, qof igu qaalisanaa tahay. Xaqiiqdii si dhab ahaan kuu jeclahay. Mar walba waxaan ku riyoodaa oo aan ku hamiyaa inaan adiga ku guursado. Waa ku baryaa, nolosha ciyaarta ka daa." Waxaan ku dhahay, anagu wax cayaaraha ma wadno. Anagu labadeena go'aankaas ayaan leenahay. Haddaad labadeena xiriir jacaylana wada guursanaysid, anagu diyaaran kuu nahay. Laakiin haddaad aniga keliya i rabto oo saaxiibtay aan rabin, waa iga raali noqonaysaa oo waxaan heli doonnaa mid labadeena nagu qanacsan oo jacaylna wada siiya, farxadna wada siiya, ugu dambayntiina wada guursada. Markaasuu wuxuu igu yidhi, arrintaani waa arrin aniga aad iga weyn, go'aanna aan ka gaari karin, fursad isoo sii. Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, waxaan ku siinayaa fursad, ka soo fikir. Laakiin aniga iyo gabadha saaxiibtee waa isku xirannahay. Waa inaadna wada guursataa ama waa inaan labadeenna wada daysaa, wax ka dhexeeya ma jiro. Laakiin kasoo fikir, waa ku siinayaa waqti, kasoo fikir. Laakiin anagu go'aankeena wuxuu yahay inaadna wada qaadatid ama inaadna wada goysid, laakiin kasoo fikir, waan ku sugeena. Wuxuu igu yidhi, waayahay, waan kasoo fikirayaa. Kadib aniga saaxiibtay waan soo baxnay. Intaan jidka soo maraynay waan sheekeysannay. Runtii wiilka waa xaqiiq inuu si dhab ii jecel yahay. Arrinta aniga iyo saaxiibtay aan u geynay oo ahayd labadeena inuuna wada qaato ama inuuna deeyo, isaga agtiisa arrin weyn ayay la noqotay. Xaqiiq waxaa ah wiilkaa inuu si dhab ah ii jeclaa. Xaqiiqdii arrintaana ila noqotay arrin aad u weyn. Laakiin anaga mowqifkeena iyo go'aankeena wax jacayla muusan ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd inaan dhaqaalo fiican ka qaadanno, waayo wuxuu ahaa qof lacagta si fiican u bixinayo oo qofku uu jecel yahay wax alla waxa uu rabo siinayo. Waxay sidaa ahaato, anigu waan soo baxnay, xaafaddaa imaanay. Okay, waxaan dhahnay waxaan ka warsugaynaa isaga go'aankiisa ugu dambeeyo. Habeenkii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, noloshaydii, aniga xaqiiqdii si qof bini'aadan ah loo jeclaado ayaan kuu jeclahay. Waxaan ahay qalbi ku jecel, waxaan ahay wiil walaalka oo si daacad ah kuu jecel. Maantay qof aan ku faraxsanaha ayaa tahay. Xiriir muddo ayaan soo wadnay. Waxaan kugula dhaqmaaya si wanaagsan oo qof bini'aadan loola dhaqmo sida ugu sarraysa ayaan kula dhaqmaayay. Xaqiiqdii aniga maalintaan ku bartay waxaan joojiyey gabdhihii aan xataa la sheekaysan jiray, si walaaltinimada xataa waa joojiyey. Noloshayda adiga ayaan kugu soo koobay, waayo adiga ayaan si dhabaha kuu jeclahay. Aniguona runtii aad baan u necbahay nimanka dumarka badan. Waxaan jeclahay hal qof inaan ku ekaado, hal qof aan noloshayda siiyo, halkaas qofna aan farxad ka helo. Abaayo, waxaan ahay qof si dhabaa kuu jecel. Abaayo, maantay arrintii aad ii keenteen adii saaxiibta, waa ku barya, waan kula dheelaayay, waan kula kaftamayay, idheh. Markaasaan ku dhahay, maya, waa arrin xaqiiq ah oo dhab ah oo jirto xaqiiqdii. Markaasuu dhahay, qalbiga hal qof ayuu jeclaan karaa. Aniga adigaan ku jeclahay, adigaan si dhabaha kuu jeclahay. Waa ku baryaa, haddaad i jeceshahay, gabadha saaxiibta, walaalkay, saaxiibkay waan u raadinayaa qof wanaagsan, nin wanaagsan waan u keenayaa. Xataa waxaan kuu ballan qaadayaa ilaa ay saaxiibtaa jacayl farxada ka helayso ee ka guursanayso inaan aniga ku guursanin. Laakiin waa ku baryaa noloshaydii, aniga naaga adiga ahayn ma rabo, waa ku baryaa, iga daa. Markaasaan ku dhahay, maya, anigu marna lagama yaabo inaan ma aragta aniga saaxiibtay labadiin una kala guursado, marna ma dhacayso. Waa hal ninuna guursadaa, halkaa ninna nagu wada qancaa, anagana aan ku wada qanacnaa, anagoo dumar ahana diyaar u ah. Habeenkii oo dhan wuxuu isku dayayay inuu iga dhaadhiciyo in aniga keliya uu jecel yahay, laakiin anigu waan ka diiday. Waxaan ku dhahay, aniga saaxiibtay hal nin ayaana wada guursanaayo ama waana wada daynaysaa intaas. Habeenkii waan ismari weynay, waa iga tagay. Subaxii ayuu isoo waa haddana meeshii ayuu ka bilaabay. Wuxuu igu yidhi, aniga waan ku jeclahay, noloshaydaa tahay, farxaddaydaa tahay, waa ku baryaay fahan. Ma raba inaan jacayl qofaan adiga ahayn siiyo, ma rabo inaan la sheekaysto qofaan adiga ahayn, ma rabo qofaan adiga ahayn inaan la dhoola caddeeyo, ma rabo xaas adiga aan ahayn inaan guursado. Waa ku baryaa, waxaan ahay qalbi ku jecel, qalbigaagaan jeclahay, noloshaadaan jeclahay, qofaana adiga ahayn ma jecli, adaan kuugu kalsoonahay. Waa ku baryaa noloshaydiyey, ha igu qasbin inaan qof kale xiriir la suubiyo, igu qasbin inaan qof kale la dhoola caddeeyo. Waxaan ku dhahay, maya, go'aankaygu waa kan, meeluna ii yeela aniga. Haddii aad yeesho waa kaa, haddii aad diiddo waa kaa. Muddo isbuuc ah ayuu wiilkii wuxuu isku dayayay inuu iga dhaadhiciyo inuu anigu keliya i jecel yahay oo dumar kale uu rabin. Aniguna mowqifkayga iyo go'aankayga ani saaxiibtay aan soo qaadanay ayaan maaragtay u sheegay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, maantay laba mid ayaa dooranaysaa: anigii saaxiibtay inaad na wada qaadato ama inaad ma aragtay na wada goyso. Go'aankaa qaado, waayo muddaan ku sugaay, maalin walba isoo wicaysaa, waxa ay leedahay, waa ku baryaa, adigu keliya ayaan ku jeclahay.
Aniga qofka i jecel waa inuu jeclaadaa saaxiibtay unana wada guursadaa. Antay labada mid dooro, inaad aniga i goyso ama in anigii saaxiibtay na wada guursato, jacayl nala soo biso, farxad nala soo biso. Xaqiiqdii wuxuu igu dhahay, jawaabta waan ku siinayaa, laakiin galabta inaan aniga adig wada kulanno ayaan rabaa, labadeena keliya inaan wada kulanno oo saaxiibtaada ka soo tagto ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay waayahay. Kadib waxaan wacay saaxiibtay, waxaan ku dhahay isbuucan ninkii odaga ahaa waa ismari la'nahay, wuxuu leeyahay ani adig keliyaan ku jeclahay, laakiin inuu dhow yahaan dareemayaa. Oo waxaan ku dhahay laba mid dooro, inaad i goysid ama inaadna wada doorato. Okay, wuxuu igu yidhi intaadna go'aan iyo mowqif aana ma aragtay ku siinin, waxaan rabaa labadeeda inaan wada kulanno, saaxiibtaa ka soo tag, ee sideen suubiyaa? Saaxiibtay waxay igu tiri bax tag soo ogow. Ugu dambayntii galabkii meeshii aan maalintii ku wada kulannay saddexdeenii ayaan ku wada kulannay, waan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay noloshaydii feeri wejigayga waxa ka socda waa ilin, qofna imuusan tumin, mana xanuunsani, laakiin xaqiiqdii waxaan la ilmeynayaa waxay tahay aniga adigaan ku jeclahay, adigu wax walba waan kuu suubin karaa, laakiin wax aan la yaabay oo mucjiso igu noqotay ayaa i leedahay suubi. Waxa ay leedahay anigii saaxiibtay hal xiriir hal jecel ina wada guurso, anigana qalbigayga iyo noloshayda waa adiga, adigaan ku jeclahay. Ilintaan iga imaanayso waxay tahay aniga waxaan ahay qof si dhabaa kuu jecel, waa ku baryaa iga daa, laakiin maantay adiga haddaad iga diiddo aniga waa kuu ballanqaadaya labadiina inaan xiriir nila suubiyo, laakiin ogow inaad adigu i qasbaysid jacaylka aan kuu qabo aan ka sabri karin, adiga aan ku goyn karin dartiisa ayaan anigu saaxiibtaada waayaha u leeyahay, laakiin qofka aan jeclahay waa adiga, waa ku baryaa. Maanta waxaan ahay qofka ugu faraxsan, maanta waxaan ahay qofku jecel, waa ku baryaa noloshaydii, ha ii iqaabin, murugna ha igelinin, iga daa arrintaa. Waxaan ku dhahay maya, marna kaama yeelaayay kaad waddo. Haddii aniga ay jeceshahay darteedu waa aniga saaxiibtay xiriirkeen inaad u ogolaataa, haddii kale walaalow anina ha imurjinin, adigana ha ismurjinin. Isbuucan waxaan ahay qof murug ku nool, waayo maalin walba muxuu kuu soo sheegayaan isleeyahay, adiguna waxaad wadaa adigu keliyaan ku jeclahay. War aniga haddaa i jeceshahay saaxiibteeda waa inaad jeclaataa. Ugu dambayntii isagoo ilmaynayo oo ooynayo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.